Mar kale dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka gudihiisa dibadiisaba naga soo gaadhay. Cabdicasiis Yamani ayaa warkaasi mar kale u diyaara.
Aad baad umahadsan tahay, Hodan Maxamed Cabdi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, ciid wanaagsan. Warka madaxdiisii. Gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod oo ka tirsan degmooyinka gobolka Togdheer, Faarax Cali Yunis, ayaa ka waramay mashaariicda laga fuliyey degmadaasi, isagoo u mahad celiyey xukuumadda iyo qurbajoogka deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Koonfurta Kivu ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in 12 qof lagu dilay magaalada Zangi ee gobolkaasi, kadib markii nin hubaysan uu si toosa rasaas ugu furay dadkaasi. Telefishinka maamul goboleedka Hong Kong ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in booliiska gobolkaasi soo saaray weerar lagu xirayo lix qof oo ku eedeysan inay kasoo horjeesteen sharciga dhinaca ammaanka ee xukuumadda Shiinuhu ku maamulayso gobolka Hong Kong. Khiyaartana dhegeysanaysaa, intaas waa qodobada u duuran warkayga galabnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Gudoomiyaha degmada Masalaha Gurood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Togdheer, Faarax Cali Yunis, ayaa ka waramay mashaariicda laga fuliyey degmadaasi, isagoo u mahad celiya xukuumadda iyo qurbajooga deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod, Faarax Cali, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dhisan yihiin rugtii booliska, jeelkii, xafiiskii degmada iyo dhaambiyoodii. Waxaana uu sheegay in xilligan ay aada ugu baahan yihiin xarun caafimaad, maadaama oo dadweyne fara badan ay ku nool yihiin deegaankaasi. Waxaa intaas ku daray in xukuumadda ay ka sugayaan ballanqaadka dugsiga boardingka ah oo ay hore ugu ballanqaaday inay ka dhisayso degmadaasi. Dhinaca kale, waxauu ka warramay in xaaladda ammaan ee degmadu ay aada u wanaagsan tahay, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey qurbajoogga deegaankaasi oo uu sheegay inay gacan weyn ka geysteen mashaariicda degmadaasi lagu horumarinayo. Gudoomiyaha gobolka Koonfurta Kivu ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Master Teho Kazi, ayaa sheegay in 12 qof lagu dilay magaalada Zangi ee gobolkaasi, halka ilaa sagaal qof ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan kadib markii nin hubaysan uu si toosa rasaas ugu furay dadkaasi. Master Teo Kazi waxauu intaas ku daray in ninka dadka laayay uu ka tirsanaa ciidamada ammaanka, taasoo uu sheegay inuu askarigaasi maandooriye cabsanaa markii uu rasaasta ku furayey dadkaasi waxyeeladu soo gaadhay. Waxaana uu sheegay in dambiilahaasi lagu daba jiro sidii loosoo qaban lahaa. Geesa kale, dadweynaha ku nool magaaladaasi uu shirku ka dhacay ayaa sameeyey dibadbax rabshada wata, iyagoo dariiqada xidhay, taayirana ku gubay, islamarkaana dalbanaya in sharciga la hor keeno askariga dhibta geystay si loogu xukumo ciqaab dila. Dhinaca kale, saraakiil ka socda ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan dalkaasi ayaa ugu baaqay dadweynaha gadoodsan in ay isdejiyaan, halka madaxweynaha dalkaasi uu tacsi u diray ehelada dadka askarigu laayay. Telefishinka maamul goboleedka Hong Kong ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in booliiska gobolkaasi soo saaray waaran lagu xidhayo lix qof oo ku eedeysan inay kasoo horjeesteen sharciga dhinaca ammaanka ee xukuumadda Shiinuhu ku maamulaysa gobolkaasi. Lixda qof ayaa siyaasiyiin magac ku leh Hong Kong oo inta badan u dooda xorriyadda iyo xuquuqda asaasiga dadweynaha Hong Kong. Hase haatee, waxa uu waaranka lagu xidhaya soo baxay iyagoo ka maqan dalkaasi, islamarkaana ku sugan dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Geesa kale, gudoomiyaha gobolka Hong Kong, Mrs Carrie Lam, ayaa dib u dhigtay doorashada baarlamaanka gobolkaasi, taasoo qabsoomi lahayd sanadkan, iyadoo sabab uga dhigtay xanuunka koroonaha oo soo laba kacleeyey, inkastoo kooxaha mucaaridku dib u dhaca doorashada ay ku sheegeen arrin siyaasadaysan oo xukuumadda Shiinuhu ka dambayso. Warkaas waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wadaadka dhinaca diinta ugu awooda badan ee dalka Iiraan, Ayatullah Khumeyni, ayaa dhaleecayn xoogan u jeediyey dalka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay maamulka madaxweyne Trump cadowga ugu weyn ee Iiraan caalamka ku leedahay. Ayatullah Khumeyni waxa uu ku eedeeyey Maraykanku inuu ka dambeeyey qiimo dhaca ku yimid ganacsiga shidaalka adduunka, taasoo dagaal aanu waxba la hadhin ku qaaday dhaqaalaha iyo nolosha shacabka Iiraan. Ayatullah Khumeyni waxau intaas ku daray in Maraykanku rabo in Iiraan jilbaha qabsato si uu wadahadal cusub oo dhinaca nukliyeerka ula yeesho, hase ahaatee arrimahaasi ma suurto gelinayso ilaa inta Maraykanku ku hayo cunaqabayteynta dalka Iiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Ayatullah Khumeyni waxa uu kula dardaarmay shacabka Iiraan inay meel uga soo wada jeestaan hagardaamada uu Maraykanku ku hayo waddankooda, isagoo ballan qaaday in Iiraan ay ka guulaysan doonto cadowgeeda. Waxaana uu hadalkaas ka jeediyey Ayatullah Khumeyni telefishinka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Master Mustafa Al Katimi, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay dalka ka qabsoomi doonto doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo hormariyey, iyadoo uu ay ku beegmi doonto qabashada doorashadaasi bisha Juun ee sanadka dambe. Hase haatee, warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa baaqa ku saabsan doorashada dalka Ciraaq ee wakhtigeeda laga soo hormariyey ku tilmaantay arrin u horseedi doonta deganaansho iyo dimuqraadiyad ka hirgasha dalkaasi, iyada oo ah arrintii ay dalbanayeen dadweynaha dalkaasi. Arrintani waxay ka dambeysay markii dibadbaxyo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen dalka Ciraaq, kaas oo lagu dalbanayay ra-iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisu ay iscasilaan, iyagoo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo hanti dadweyne oo si xaddaafa loo meelaystay. Warka dunida oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheertan dhegeysanaysa wanaga intaasi galabnimadan maanta.